Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laga soo musaafuriyey wadanka Kenya ayaa war la yaab leh kasoo saaray eedeynta dowladda Kenya ay u jeedinayso. Koonfur Afrika iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo Soomaalida xaaladda ay wajahayaan ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidanka Generaal Takar halis ayay wajahayaan kadib markii Siciid Deni uu dalbaday in la weeraro oo la laayo, hubka ay haystaanna laga soo qaado. Erdoganna wuxuu sheegay rajada keliya ee ay haystaan Gaza iyo Muqdisho in ay tahay Turkiga, Turkigana ay diyaar u yihiin labadan dalba in ay garab istaagaan. Somaliland buuq badan ayaa ka dhashay go-aankii xisbiga Kaah uu ku sheegay in ay arrin qadiyad diini ah tahay in Somaliland ay safaarad kasoo furato Qudus oo ay u aqoonsato in Yuhuuddu ay leedahay dhulkaasi. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilka laga soo musaafuriyey waddanka Kenya ee dhowaanahan hayay xilka madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, islamarkaana dhowaan wareejiyey oo Kenya aaday, laga soo tarxiilay Kenya, Muqdisho lagu soo celiyey, dowladdiisii ay afka qabsatay oo ay ka hadli weysay. Dowladda Kenya ay ku eedeysay ninkaas meel xuduudda Kenya aan ka fogeen inuu maleeshiya diyaarad ku keenay, dagaal qabiil ka riday, amni darre keenay, baasboorka Kenya sharci darre inuu ku qaatay, in uu markaasi Baydhabo dagaal ka riday oo shacab lagu laayay, dad ay ku barakaceen. Saddexdaas arrin oo ay ku eedeeyeen, isagiyaa isfurtay maadaama wasaaraddiisii arrimaha dibadda ay hadli weysay, madaxweynihii uu hadli waayey, ra-iisul wasaarihii uu hadli waayey, wasiiradii mucaaradka caynaya ay hadli waayeen oo la wada aamusay. Nin walbaahi Kenya hantidiisa inay taalaa laga yaaba, caruurtiisa inay joogaana laga yaaba. Kenyana xaq bay u leedahay wixii amnigeeda khatar gelinaya inay tiraahdo ma ogolin, ileen waa dal dowladda ay ka jirto oo qabiil qabiil iyo uusan ka shaqeyn. Laga yaabee qabiilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inay joogaan Kenya, waa sax, way joogaanba, waa nin reer Mandheera, laakiin haddana markii qaranka uu amniga ka hadlayo qabiil kama hadli karo, qabiil kama hadli karo. Laga yaababa in dadka hadda ugu waaweyn ammaanka ay reerkiisa ku jiraan, laakiin reer reer ma taalo. Amniga Kenya hadduu khatar galo waa halis. Waxaa dhacday marka in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu war-saxaafadeed afka Ingiriiska ku qoran uu soo saaray. War-saxaafadeedka uu soo saaray wuxuu ku leeyahay: war aniga nabadgelyan ka shaqeynayaa, diblomaasiyaddan ka shaqeynayaa. Kenya waa wadan fiican, waa wadan xiriir qoto dheer aan leenahay, ciidamaha ka jooga Soomaaliya. Markasta waxaan diyaar u ahay in howlaha muhiimka ah ee nabadgelyada, siyaasadda, waxwada qabsiga, ganacsiga aan ka shaqeeyo. Anigu waxaan mar walba u taaganahay in Kenya walaalayn dhab aan u arko oo aan kala shaqeeyo diblomaasiyadda. Weligay wax aan hawshaas ahayn kama shaqeyn. Micnaha si toosa uma dhihin anigu Kenya baasboor kama qaadan, ma dhihin, ma dhihin anigu ciidan ma geynin xuduudaha, ma dhihin, ma dhihin aniga Baydhabo dad kuma laynin, ma dhihin. Laakiin wuxuu dul maray inuu nin diblomaasiyad ka shaqeeya uu yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya uu yahay, weligiis uu Kenya u arko wadan daris la ah Soomaaliya, wadan wanaagsan, wadan horumar uu ka socdo, dadka Soomaaliyeed iyo Kenyaankana ay ka dhexeeyaan xiriir qoto dheer, dad kaloo Soomaaliyeed oo Soomaali Kenyaana ay joogaan Kenya. Waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dadkii commentiga u qoray waxay lahay: war ra-iisul wasaare, argixisnimaa lagugu eedeynaya, inaad dad laysaa lagugu eedeynaya, baasaboorka Kenya inaad si qalad ah ku qaadata lagugu eedeynaya, waa lagaa soo masaafuriyey Kenya. War aawe dowladdaadii? War Xasan Sheekh Maxamuud aawe? War Xamse aawe? Xamse Puntland waa cuqdadeysantii meel la taagan. Fiqigii dowladda iyo difaacayay systemkeeda aawe? Lama hay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii warkaas ayuu soo qoray, si toos ayuuna u yiri.
Anigu Kenya waxaan u arkaa qaran wanaagsan, laakiin toosna iskuma difaacin, wax kalena ma sheegin, howshiisaasna sidaas ayuu ku qabsaday. Dhinaca Koonfur Africa xaaladda ayaa yara degan, iyadoo maanta cabsi xoogan dadka soo galootiga ay qabeen, ganacsigana inta badan la xiray oo maqaaxiyadaha qaar ay furan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxay la mid noqon weysay dowlado xitaa ka dhaqaalo liita oo Afrikaan ah oo muwaadiniintooda ka warqaba, xitaa haddii aysan la bixin xaaladda muwaadiniintooda la socda. Safaaradda Soomaaliyeed dadka qaar ee jooga afka Ingiriisba kuma hadli karaan layidhi. Waa la arkay muuqaal laga soo duubay. Safaaradda Soomaaliyeed awood hadda ay diyaarad kusoo kirayso oo ay Soomaaliya ugu soo celiso shacabka Soomaaliyeed inta haysata documentiga ma weynin, laakiin dowladda Soomaaliyeed systemka hadda ay ku dhex jirto iyo marxaladda ay ku dhex jirto war iyo wacaalba uma hayso waxa Koonfur Africa ka socda. Kenya waxay diyaarado kusoo daabulaysaa shacabkii ka joogay waddankaas ee baasaboorada iyo dhalashooyinka haystay. Any document oo Kenyaan haddaad haysato oo micnaha dowladda ay aqoonsato, dowladda ka soo baxay oo warqadda dhalashada ugu yare, waa lagu soo qaadaya, Nairobi aa lagaa soo dejinaya. Dowladnimo iyo sharafteeda waa taa. Marka daawadayaal, dalkii Koonfur Africa ahaa wadamo way jiraan kala baxay muwaadiniintooda, kuwo kale hadday rabaan inay kala baxaan, kuwo kale iyaguna culeyse ee dhaqaalaha iska haysta way awoodi laayihiin inay muwaadiniintooda la baxaan. Koonfur Africa waxaa muuqata nimankan Zuluga loo yaqaano inay yihiin kuwa hadda kacay oo leh dadka soo galootiga anagu bartilmaameedsanayna. Soomaalidu waa soo galooti, laakiin waxay yidhaahdeen Soomaalidu anaga hantidooda dhicina, ayagama dileen. Laakiin Nigeriaanka iyo Malawiyaanka iyo Mozambikiyaanka, dadkan Zambiyaanka ayay rabaan oo markaas iyagoo lugeynaya iska soo gelaya waddanka Koonfur Africa. Dhinaca kale, ciidanka Generaal Takar halis badan ayay ku jiraan daawadayaal. Ciidanka Generaal Takar halis badan ay ku jiraan kadib markii Madaxweyne Saciid Deni uu dalbaday in lasoo afjaro ciidankaasi. Generaal Jimcaale Jaamac Takar wuxuu joogaa Laascaanood, wuxuu rabaa isaga iyo saraakiil kaloo ciidan inay usoo gudbaan dhinaca magaalada Garowe ayna yimaadaan. Puntland dhulka hawdka ah ee duurka ah waxay ku daadisay ciidan tiro badan si looga hortago Generaal Jimcaale Jaamac Takar, islamarkaana loo diido inuu soo galo Puntland. Siciid Deni iyo inta ku aragtida ah ee reer Puntland waxay u arkaan in Generaal Jimcaale Jaamac Takar uu fidno wado, uu Puntland xasilooni darre usoo wado, oo Puntland mashruuc uu kusoo qaatay. Waxaa magaalada Garowe maalmo ka hor ka degay siyaasigii saameynta lahaa ee wasiirkii maaliyadda mar ahaa, Xasan Shire Abga, kaasi oo isna sheegay Siciid Deni markuu isagu Xamar aadaya inay Xamar fiican tahay oo xalaal ay tahay, dad markuu dirsanaya inay xalaal tahay, laakiin qof kale oo isaga ka aragti duwan Xamar haddii uu aado uu ka imaado uu sheegay inay xaaraan tahay. Taas cid looga sheekeynaya ma lau yiri. Puntland waa la wada leeyahay, ciidan waa la qorayaa. Maalinkii ciidankaas ay dowladda Soomaaliya qoratuu yiri ee mushaarkoodu qoratay ee mushaarka hadda ay usoo dirayso ayaa Puntland ay kala socotaa, deemaha la iska bixiyaa, karooyinka la iska bixiyaa, hawsha ay socotaa. Marka wuxuu yiri gaajaa ka jirta meesha. Siciid Deni lacagihii loogu talagalay in Puntland ciidankeeda la siiyo, shacabkeeda wax loogu qabto, jeebkuu ku rita. Wuxuu rabaa inuu madaxweynenimo ku raadsado, taas oo uu ku tilmaamay wax la aqbali karo inaysan ahayn. Marka Generaal Jimcaale Jaamac Takar ciidankiisa khatar ay wajahayaan, isagana khatar buu wajahayaa, laakiin wuxuu isku dayayaa leeyahay sidii uu gebi ahaanba ugu guuleysan lahaa in uu gacanta ku dhigo in badan oo Puntland ka mid ah, Garowna uu u tago, uuna kasoo gudbo dhinacan magaalada Laascaanood ee waqooyi bari ee wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, Erdogan wuxuu leeyahay rajada keli ay sugayaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Falastiiniyiinta horta waa annaga. Waxaana ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno, inaan wanaajinayno, in aan markastaahi si weyn aan ula shaqeynayno, waxqabad aan u sameynayno Falastiiniyiinta iyo Soomaalida. Erdogan dad badan oo Soomaaliyeed way jecel yihiin. Erdogan waa madaxweyne wanaagsan. Soomaaliya oo indhaha caalamka sii jeedaan, abaar jirto, duruufo amni jiraan, problem badan uu haysto, ayuu Muqdisho ka degay 2012. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ahaa.
Erdogan abaal buu u galay Soomaalida, laakiin waayihii ugu dambeeyey dowladdiisa waxaa la lahaa siyaasaddii Soomaaliya ku dhex milantay, kheyraadkii Soomaaliya uu iska daldalanaya, kalluunkii waa iibgeysanaya, shidaalkii isagaa qaadanaya, amnigii isagaa la wareegay, tababaradii isagaa la wareegay. Reer galbeedka xitaa arrintan waa ka caraysan yihiin. Sidaas oo ay tahay, haddana Turkiga dowlad uga fiican Soomaaliya lama hayo. Waa wadanka keliya ciidanka intay tababaraan qalabeynaya haddana oo markaasi la soconaya xaaladooda. Turkisom oo ah xerada ugu weyn ee Afrika uu ku leeyahay ama wadanka Turkiga meel ka baxsan ku taala, Soomaaliya ku taalaa. Waxaa sidoo kale uu dhisanayaa xeradii ugu weyneed ee dayax gacmeed laga diri karo oo uu ka dhisanayo Bashaqle, Shabeellada Dhexe. Xero kale wuxuu rabaa inuu ka dhisto Jamaame. Turkigu howshiisuu wataa. Runtii Gaza afka unbuu ka taageeraa Erdogan, wax uu u qabto hadda lama arko, laakiin Soomaaliya ugu yaraan waxqabad macquul ah ayuu sameeyey, ciidamadana tababar xoogan iyo dib u dhis ayuu ku sameynaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.